Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, saaxiibayaal, waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa bal inaan ka hadlo maxaabiista la leeyahy waa la sii daynaya, iyo bal waxaan u arko oo aan weliba si daacada aan uga hadlo iyo aragtidayda anoon cidna kala gabanayn. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka la garayso, share garayso, subscribe-tana aad saarato. Waxaa la sheegay in la sii daynayo 10 maxbuus, kuwaasoo la leeyahay waa reer Garowe. Xogtaa waxaan baadhiyey muddo 7 saacadooda ilaa intay biraha bulshada soo gashayba. Dhammaan dadkii xogaalka ee xogaa ila soo wadaagi jiray, qof kastaaba xog gaara oo tuu qof kale ii sheego ka duwan buu ii sheega. Xogaha layla soo wadaagay qaar waxay dhigayaan, maadaama 25 maxbuus laynoo soo daayey, ninkii ra-iisul wasaare Xamse, si kasta ahaatee taana runtaa ka sheegayaaye, waxa weeye uu ku suntanaa soo dayntooda lagu bedelayo. Xog kale waxay sheegaysaa 25-kii hore la sii daayey dabcan inay ibafur ahaayeen maxaabiis sii daynta. Hay-ad ISRC la yidhaahdaa oo maxaabiista qaabilsani ay arrinkaa ku jirto, oo hadda 10 la sii daynayo, oo ay marna leeyihin marna waa 10, marna waa 11, oo marka la sii daayo haddana ay qoladaasi 100 soo dayn doonto, oo innagana intaaynu hayno sii dayn doonno, oo ay markaa Dhulbahanto qaybi baaqi u noqon doonto, oo haddana laga sii wada hadli doono, la sii dayn doono, oo sidaa maxaabiista lagu geli doono. Xogana sidaasay sheegayaan. Adigu waa xogo noocaa u kala duwan oo fara badan ba ay soo gaadhgaadhay. Xog xaqiiqana waan waayey. Waxa weeye hadalka waddadiisa lagama duwe oo aan maanta idinla soo hor fadhiisto waan waayey. Haddaba waxaan doonayaa inaan si guud uga hadlo, anoo taariikhda Somaliland kaashanaya, taariikhda ummadda Soomaaliyeed kaashanaya, waxaanay dabcan jabhadda barigu aaminsantay eegaya, cidda maanta talada nimankaa jabhadda bariga haysa iyo waxay aaminsantay tilmaama maaragtay ka tusaale qaadanaya, anoo arrimaha isku geygeynaya ayaan doonaya inaan fikirkayga ka hadlo. Horta 25-kii maxbuusa hore waxba beenta, waxba waxa weeye yaan la gaban. Waxa soo daayay ra'iisul wasaarihii, ra-iisul wasaare Xamsi, isagaa ku suntan, isagaa adduunka u sheegay inuu 25 maxbuus oo reer Somaliland ka sii daayey maamul goboleed la idhahay sii Khaatumo, kana soo qaaday laba qabiiloo Soomaaliyeed oo meeshaas ku laynaya. Somaliland way cambaaraysay. Waxaa la yidhi walaalkaa hadduu gardaran yahayna u hiili, haddii laga gardaran yahina u hiili. Anigu xisbiga Waddani waad garaysaa saa u taageero. Haddii ay aan waxooda qalad u arkay oon anigu dee wax ma odhan karo waa anaa saxan odhan maayo cid kalaa saxan, laakiin anigu waa sidaan aaminsanahay un. Mar kasta anigu waxaan aaminsanayaa sida saxda ah dee aan ka hadlo. Niyow, wixii ay xisbiga Waddani sheegeen waxa dabcan har been ka dhigaysa maxaabiistan haddana ay iminka sii daayeen. Waayo, haddii ay hadalkii hore daacad ka ahaa, maxay kuwan dambe u sii daayeen ee ay kolba maxaabiista halkaa looga wareejinaya, laisu sii daydaynaya? Ilaa Ilaahay wuxuu idhi fikira, xoolaanaga ma nihin. Tanbaa bar bannaan ka dhigtay oo wixii meesha ka saartay ay soo saareen ee maxaabiis baa lagu gafay iyo waxyaabihii, tanaa bar bannaan ka dhigaysa, maadaama hadda maxaabiis dhankeedii laga sii daynayo. Waayo, haddii aanay maxaabiista hore waxay afkooda inooga sheegeen xisbiga Waddani ay de daacad ka ahaan lahayd, tan dambe may sii daayeen. Ilaahay wuxuu yidhi fikira. Annagu waxa weeye cadaaladda Cumar binu Khadaab baanu kaga dayanaa, rasuulkeenni baan kaga dayanaa, qof muslimaan nahay. Qabiil iyo waxaas ma mararka qaar waxa weeye in sare looga kacaa waa waajib oo ummadda runta loo sheegaa. Wixii xisbiga aad taageersanta ku khaldan yahayna inaad sheegtaa waa waajib, sababtoo ah ma garanayo Saacadaha soo socda meelaha meel aan joogi doono, inaan godka hoos mari doono, inaan adduunka korkeeda joogi doono ma garanayo. Qof hadla oo meelaha ka hadlaanahay, dadku way dhugan doonaan. Waxaan ka idhi waxaa inaan waxa qalbigay ku jira ka idhaahdana waa waajib. Niyow, waxa weeye arrinkaa waa yahay kuwan la sii daynayo, waxay waa kuwo kale haddana waa lasoo daydaynayaa un, saasay ku soconaysaa. Laakiin xaqiiqda jirtaa waxa weeye meesha khiyaamaa ku dhex jirta, meesha khiyaamaa ku dhex jirta. Khiyaamada ku dhex jirtaa waxa weeye, horta totally aan idiin sheego qodob aan xuso: qaabka maxaabiista Somaliland iyo nimanka jabhadda ay kala haystaan loo galay totally-ba waa hab qaldan. Cidda fikirkaa iyo waxya noocaa wax u xallisayna totally-ba anigu kuma raacsaniya. Waxaan u arkaa inay khaldan tahay markaan taariikhdeenna eego iyo qaabka aynu waxu doonaynaba iyo qaabka dal aynu ku noqon karno aan anigu aaminsanahay. Aan ku socdo nimanka. Anigu markaan eegay, markay maxaabiistaas meesha ay doonayaan ay ka gaadhaan, ma soo dayn doonaan maxaabiisteenna sida saxda ah. Weliba ninka la yidhaa, labada nin ee Faysal Cabdi Bootaan iyo Garhka Yogolka ma soo dayn doonaan. Waxay weliba anigu Faysal Cabdi Bootaan sidaan aaminsanahay, intii tuka xidhnaa bay odhan doonaan wuu xidhnaanayaa ninkii. Anigu waa sidaan aaminsanahay. Waa nimankaa markaan aragtidooda arkay, waxay aaminsan yihiin akhriyey, siday u fikiraan arkay. Marka labaad, way inagu soo maqan yihiin oo Ceerigaabo way soo weerarayaan, waxayna ku jiraan wax hub urursi la idhaahdo. Marka aan taa eegayna, waynu ku khasaarnay, waynanu ku fashilmaynaa, taariikhduna way qori doontaa. Marka Somaliland guud ahaan la eego, qaabka maxaabiista la galay qaab aanay mahadin doonin bay noqonaysaa, waayo nimankaasi waxay odhan doonaan dastuurka Somaliland naga saara, masaxa ka masaxa meesha dastuurka Somaliland inay Laascaanood Somaliland tahay. Waxay 91 lagu heshiiyey bay diidi doonaan, maadaamay maxaabiist kaa haystaan, waktigiina aa isku dheeraysay, Soomaaliya in ay soo taageeri doontana way kugu dantaa Somaliland ku kalifi doonta. Marka totally-ba xisbiga Waddani qaabka uu u galay arrinkaa maxaabiista waxaan u arkaa hab qaldan iyo wax qaldan iyo waxaan wanaagsanayn. Marka anugu arrinkaa intaasaan ka odhanayaa. Waxa waaye waa kayd, taariikhdaa qori doonta siday noqon doonta, insha Allah.